Salaan aad u qiimo leh dhegaysta ku siiye, siay tahay ma barideen ardaydaas sumaysiyo shaqaalaha salaadii dadaalkooda sugayow, subax wacan dhammaantiin.
Inta safafka dhaadheer dhakhtarrada ku sugaysiiyo inta uu sariiraha xanuun seexiyee badan, caafimaad sareecana rabbigeen ha siiyee. Saakana amiinow dhagaystahana sugayee saacaddani la haystaa, bal maxaan ku soorna?
Xubno sooca oo wacan, sikin aan la nici karin, dhegtu aanay seegayn, sina xiisahoodani qalbiyada ka saarmayn ayaan subaxan saaka sabaaxay u haynaa.
Qodobada dhegaystayaal aynu barnaamijkeena subaxnimo saaka ku soo qaadan doono ayaa waxaa ka mid ah sharaxaadda iyo faahfaahinta qodobka 126aad ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland oo ka hadlaya wax ka beddelka iyo kaabista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland iyo faa'iidada ay leedahay inaad tidhaahdo alxamdulilaah. Dhammaadka barnaamijkeena subaxnimona waxaad ku maqli doontaan.
Saliga xabiibka ciddaan segine, qulubta ka saarin saacad walbe. Sadiga ku hayaa dadkaba u samayn, sadiga ku hayaa dadkaba u samayn. Haddaad ku salido masuubanaha Allah 10 jeer ku siisa weyn. Ya Nabiy Allah Muxamed, ya Rasuul Allah, ya Xabiib Allah Muxamed ibn Cabdillah, ya Rasuul Allah.
Aan soo qabta dhegaystayaal, qodobka ugu horeeya iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu ku soo qaadan doonaa inaad tidhaahdo alxamdulilah, qiime intee leeg ama ajar intee leeg ayaa ay leedahay. Waxaa inoo soo jeedinayaa Sheekh Maxamed Sheekh Ismaaciil.
Ereygan alxamdu lilaah waa erey aad u qiimo badan, muslim kasta oo faahimina hoosta uu ka xariiqo. Nebiguna aad iyo aad buu uga hadlay fadliga alxamdu lilaah. Wuxuu nebigu tilmaamay oo yidhi calayhi salaatu wasalaam: alxamdu lilaahi tamla'u almiisaan. Waxaa hadal aad daldalaysaan wax la qiimi ihi ma jiro alxamdu lilaah. Alxamdu lilaahi haddii aad tidhaahdo tamla'u almiisaan, miisaankaaga qiyaame mug weyn bay buuxin doontaa. Xadiidkii saxiixa ah oo rasuulka laga warinaya wuxuu ahaa: alطuhuuru shatru aliimaan, walxamdu lilaahi tamla'u almiisaan, wasubxaana allahi walxamdu lilaahi tamla'aani aw tamla'u maa bayna asamaawaati waalard. Alxamdu lilaahi keliya haad tidhaahdo tamla'u almiisaan, miisaankaaga waa la hubaayo, way kuu camiraysaa. Haddaad israaciso subxaana allahi walxamdu lilaah, labadaa eray haddaad israacisana, tamla'u maa bayna asamaawaati waalard, maa bayna asamaa'i waalard. Cirkiiyo dhulku intay isu jiraan malaayiin kilomitir bay isu jiraan. Ajri intaas in la eg buuxiya Ilaahay waxba kuma aha tabaaraka wa tacaala inuu bixiyo. Ajri intaa la eg baa Ilaahay ku siinaya markaad tidhaa subxaana allahi walxamdu lilah. Xadiid kaloo saxiixa nebigu waa kii lahaa: kelimataani khafiifataani cala allisaan, haqiilataani fi lmiisaan, xabiibataani ila alraxmaan. Laba erey baa jira carabka haddii lagu layliyo u fudud, miisaanka qiyaamahana aad u cusleeya, Ilaaha raxmaankiina aad iyo aad u jecel yahay. Bal saddexda sifo eeg. Carabkaaga wax hawlay ka soo gaadhi mayso, way fududdahay. Maalinta la baahan yahay ee miisaanka mihqaala daratin aan cidna cid siinaynin, miisaankay kuu buuxinaysaa. Ilaaha raxmaankee ku abuurayna wuu jecel yahay. Maxay yihiin erayadaasi? Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim. Intaasi maxay ku yeeshaa? Subxaana allahi wabixamdihi, subxaana allahi alcadiim.
Subxaana Allahi wabixamdihi, subxaana Allahi alcadiim. Markaad sood intaad tidhaahdo, waxay kuu buuxinaysaa miisaanka. Wuxuu kaloo nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dad yahow, afar eray, afar kelmadood waxuu Ilaahay ka jecel yahay ma jiraan. Afar eray ayuu Ilaahay ugu jecel yahay wax lagu tiraabo. Afartaa eray maxay yihiin? Subxaana Allah walxamdu lilaah walaa ilaaha ila allaahu wallaahu akbar. Laa yaduruka biayihinna bada'ta. Afartaa eray sidaad doonto u kala horraysiiso adigu, oo haddaad doonto Allaahu akbar ku bilow, haddaad doonto laa ilaaha ila Allah ku bilow, haddaad doonto alxamdu lilah, haddaad doonto subxaana Allah. Afartaa eray afar Ilaahay ka jecel yahay oo lagu wardiyo ma jirta buu nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baana tabaaraka wa tacaala si gaar ah u tilmaamay faa'iidada ay leedahay alxamdu lilaah iyo inta la socota. Wuxuu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala: almaalu waalbanuuna ziinatu alxayaati addunya. Xoolahan aad ku daasheen iyo ubadkan aad korinaysaan waa dhaldhalaalka adduunyada un, labadaa kula dhaafi maayaan. Waalbaaqiyaatu asaalixaatu khayrun cinda rabbika hawaaban wa khayrun amala. Ha yeeshee wixii raandhiis leh ee wanaagsan ee hawaabkiisa xagga Ilaahay laga jeceliyo la ididiisho, kuwaasaa ugu fiican. Waxaad rajadaada ku xidhaa ilmahaaga yuu noqonin, rajadaada maalkaaga yuu noqonin, laakiin rajadaa waxaad ku xidhataa ha noqdo baaqiyaatu saalixaat, kuwa yacnii hadhaaga ah oo kuu hadhaya ee aan wakhtigu duugaynaynin, ee aan tuukaa xadaynin, ee aan cimrigu baabi'inaynin. Maxay yihiin markaa kuwaas? Subxaana Allahi walxamdu lilah weeyaan. Subxaana Allah walxamdu lilah waa baaqiyaadka saalixaadkee la og yahay inay kuu kaydsamayaan buu Ilaahay yidhi tabaaraka wa tacaala. War haddaad Ilaahay baryaysaan, miftaaxa ugu weyneed allabariga ma idin baraa buu nebigu yidhi. Ilaahay kama maaranto nafine miftaaxa ducada lagu rogo ee albaabka lagu furo ee ugu fadliga badan ma idiin sheegaa? Haabay yidhaahdeen. Wuxuu ku yidhi nebigu: alxamdu lilah, afdal adducaa'i alxamdu lilah, afdal adducaa'i alxamdu lilah. Duco Ilaahay la baryo, wax Ilaahay lagu baryo oo alxamdu lilaahi ka fadli badan ma jirto. Hadday masaa'ibi ku qabsato, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Haddaad khayr hesho, alxamdu lilaahi calaa kulli xaal. Haddii aad cilmi u baahan tahay, alxamdu lilaah. Haddii aad adduun u baahan tahay, alxamdu lilaah. Waa miftaax adducaa. Alxamdu lilaahi maxay ku yeeshaa? Waa haddaad ducaysanayso, haddaana duco badanba daldalin daldalinood alxamdu lilaahi uun tidhaahdood ku celceliso, wixii uurkaaga ku jira Ilaahay waa ku ogyahay. Waxaa uurkaaga ku jirana haddaad ducadii ugu fadliga badnayd Ilaahay ku barido, Rabbi waa kaa yeelaya tabaaraka wa tacaala. Marka alxamdu lilaahi fadli aad u badan oo kutubuhu qorayaan baa jira. Marka kelmadda alxamdu lilaah kelmad sahlan ma ahan.
Daa'imow Allow, qalbi daacado sama kaa dalbada adaa deeqsiyo degdeg ugu hore noo ajiib ducada. Faqri iyo danyari Allow naga duwo, dagalkiyo arlada noo doojiyo, dalka noo nimcee, dalka noo nimcee.
Waa hagaag dhegeystayaal, qodobka labaad iyo barnaamijkeena subaxnimo ayaa waxaynu kusoo qaadan doonaa xubintii taxana ahayd ee axad kastaba aad barnaamijkeena subaxnimo aad ku maqashaan, oo aynu ku sharaxno kula falanqeyno qodobada uu ka kooban yahay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa qodobka 126aad oo ka hadlaya wax ka bedelka iyo kaabista dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa inoo soo jeedinaya Sakariye Axmed Maxamed, waxaa la falanqeynayaa garyaqaan Khadar Maxamed Axmed.
Garyaqaan, kusoo dhawo barnaamijka.
Waad mahadsantahay Sakariya, walaalan ku dhawahay.
Bal marka hore waxaad garyaqaan faahfaahin ka bixisaa mowduuca iyo ujeedada guud ee qodobkan 126 uu koobsanayo.
Bismillah. Qodobkan 126 markaad eegto ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, horta wuxuu ka hadlayaa mubaadin. Runtii waxaynu galnay maanta casharo aynu si kooban uga hadli doono hanaanka wax looga bedelo dastuurka. Dastuurka wax ma laga bedeli karaa?
Sidee wax looga bedeli karaa? Sidoo kale iyo wax kabedelkiisa yaa soo jeedin kara, iyo awood le inuu wax ka bedelo, iyo heerarka uu maro amba habraaca loo raaco wax kabedelida dastuurka ayaanu maanta baran doonaa, mubaadin. Marka haddii aan su-aashan aan usoo dhawaado, waxay runtii ay ka dhigan tahay qodobkan 126 muxuu ka hadlayaa ama muxuu xambaarsan yahay? Wuxuu xambaarsan yahay nuxur ahaan in dastuurka wax laga bedeli karo ayuu tilmaamayaa. Sidoo kale waxa uu tilmaamayaa habka wax looga bedelayo iyo cidda keenaysa wax kabedelkiisa soo jeedinaysa, iyo habka loo ansixinayo soo jeedinta wax kabedelida dastuurka, iyo marka dambe cidda gudagelaysa wax kabedelidda ee qodobada hoostiisa dastuurka, iyo qaababka oo ku ansaxayo wax kabedelidda dastuurku, iyo sida mataqaanaa uu ku biri karo, iyo hanaanka guud ahaan loo marayo wax kabedelidda dastuurka ayaa runtii uu ka hadlaya, iyo weliba kaabistiisa oo wax kabedelidii kaabis gudaha markaynu galayno sharixi doonaa. Haddii markaa aynu si kooban qodobka u dul istaagno, bal hadda wuxuu ka hadlayo oo aynu fahan ka qaadano, wuxuu sheegayaa ciwaankiisu waxa weeye wax kabedelista iyo kaabista dastuurka. Marka wuxuu leeyahay soo jeedinta wax kabedelidda iyo kaabidda dastuurka waxaa soo jeedin kara ama waxa le inay soo jeediyaan. Eeg, waa soo jeedintii uun, sababta darajooyin buu maraya. Darajada koowaad waa soo jeedin. Waxaa soo jeedin kara iyagu soo jeedintaasi maaha macnaheedu waxbay ka bedelayaan maaha, mubaadin. Waxa weeyaan uun way ku talinayaan, taladoodana waa la diidi karaa waana la aqbali karaa. Dadkan soo socda inuu sheegi doono soo jeedinta iyo talada. Kow, madaxweynaha la tashanaya golihiisa wasiirada wuu soo jeedin karaa oo ayuu soo jeedinayaa. Wuxuu soo jeedinayaa markaasi aqalada sharci dejinta, gaar ahaan soo jeedinta waxaa laga hor samayn doonaa koowaad aqalka wakiilada ayaa loo gudbin doonaa. Waxaa kale oo leh awoodda soo jeedineed marka madaxweynaha laga yimaado saddex meelood meel golaha wakiilada oo ah 27 xildhibaan ayaa soo jeedin kara wax ka bedelidda dastuurka, oo waxay kasoo horjeedin karaan isla golahooda wakiilada. Waxaa kaloo leh inay soo jeedin wax ka bedelidda dastuurka waxaa awooddaas ka leh saddex meelood meel golaha guurtida oo golihii odayaasha ee runtii dhaqanka iyo diinta iyo amniga qaabilsanaa oo golihii labaada oo iyaguna 27 xildhibaan. Markaad eegto markaa cidda soo jeedinta le waxa weeyaan oo soo jeedin kara wax kabedelida dastuurka ama awood dastuurka uu siiyey inay soo jeediyaan runtii in dastuurka wax laga bedelo markay baahiyaad yimaadaan, waa madaxweynaha oo la tashanaya golihiisa wasiirada, 27 xildhibaan aqalka wakiilada ka mid ah, 27 xildhibaan oo aqalka guurtida ka mid ah. Saddexdaa mid ka mid ah ayuu ka iman kartaa uun soo jeedintu, waana darajada koowaad ee dastuurka wax kabedelidiisu ay marayso. Darajada labaad ee dastuurka wax kabedelidiisu waxay maraysaa ay tahay markay saddexdaa qolo mid uun soo jeediyo aynu sheegnay, ayaa waxay u gudbin doonaan soo jeedintooda aqalka wakiilada. Aqalka wakiiladuna wuu fadhiisanayaa, kadibna waxaa laga doodaya, cod loo qaadayaa dastuurka wax kabedelidiisa ma fasaxnaa mise waynu ku celinaa qoladan soo jeedisay. Eeg hadda waa darajadii labaad. Wuxuu ka doodayaa ansixinta la ansixinayo dastuurka in la furay inaan la furin, aqalka wakiilada ka doodaya. Kadibna markay ka doodaan, haddii markaasi codka la doonaya ay gaadhaan, waa la furaya. Marka weli wuxuu laga bedel dastuurka waa la furaya, waa la ogolaanaya in dastuurka la furo. Waxayna ku ogolaan karaan aqalkani cod aqlabiyada ayay ku ogolaan karaan, oo macnaheedu ay tahay cod aqlabiyada oo ah kala barh tirada aqalka iyo oo lagu daray hal, oo macnaheedu ay tahay 42 cod ayaa laga rabaa inay ku ogolaadaan. Dastuurku wuxuu leeyahay markaasi wuxuu ku ogolaanayaan cod majority oo macnaheedu ay tahay codka aynu tilmaamay ah in 42 xildhibaan waa marka kala barh golaha la eegayo iyo hal zaayida, waa goluhu 82 xubnood. Marka wuxuu noqonayaa 41 loo geeya hal, 42 xildhibaan waa inay u codeeyaan. Macnaheedu saasay ka dhigan tahay cod aqlabiyada saasa laga wadaa. Kala badh plus one waa kala badhkii loo geeyay hal xildhibaan oo kale, macnaheedu tahay 42 cod ayuu insha Allah biidnillah lagu ogolaan doonaa dastuurka in la furo. Marka codkaasoo kale in runtii uu badan yahay marka laga hadlayo furitaanka kooramyada aqaladu, waxayba ku furmaanba marka laga hadlayo kala badh iyo hal bay ku furmaan. Marka waxaaba muuqanaysaa kulankaas inuu ku furmi doono in intaa ka badan, oo kulanadii wuxuu geli doonaaba runtii tirada ka badan intaa ay ku furmayeen ayuu geli doonaa, sida xorosaadka uu tilmaamaya aqalka wakiiladu. Sababta codka la doonayaaba ah kala badh iyo hal oo ah cod runtii aad u badan ah. Runtii markay ansixiyaan markaas iyagoo ogolaadaan furidda dastuurka, maxaa ku xigay? Step saddexaad baa imanaya. Marka hadda u fiirso sida loo adkeeyay, bal u fiirso hadda inta jaranjare la marayo. Iyagu way ogolaadeen in la furo, markaa uu furan yahay dastuurkii. Markaa laga bilaaba inta codkaa la helo, marka la furo markaa maxaa xigaya? Labada aqal mid kastaba gaar buu fadhiisanaya muddo 2 bilood kadib, waxayna ka doodi doonaan runtii qodobada dastuurka wax laga bedelayo, sida wax looga bedelayo. Wax ka bedelidii bay gudagelayaan. Markaa labada aqal mid kastaba gaarkiisu u gelaya. Runtii wax ka bedelida dastuurka marka laga hadlayo, labada aqal waxaa la rabaa marka ay dastuurka lasla garto habka wax looga bedelayay, lasla qaatay ee runtii la gudagalay ee runtii si la doonaya markaas golayaashu ama sharci dejiyaashu iyagoo ka wakiilay qaranka, xeer dejinta looga wakiila, oo inaga awoodda wax kabedelida dastuurka waxaa la siiyey aqaladii shacabka matalayay. Shacabkii afti la qaadi maayo. Marka hore baalkan afti ku yimid, laakiin marka wax laga bedelaya afti la qaadi maaye. Golayaasha shacabka, qof kastoo xildhibaano, imise qof shacabkii shacabka, imise qof Ayuu codkood ku fadhiya qofkii xildhibaankiiba, halkaasaa laga eegaya. Markaa waxay matalaan aqalada soo dabadee, waxay wakiile ka yihiin dhammaantoodba shacabka, inkastoo aqalka runtii wakiilada aad runtii marka laga hadlayo loogu dastuurka ugu magac dhababa inuu yahay aqalkii matalayay shacabka, haddana guurtuna waa lamid, isaguna waa aqal shacab oo xeerdejineed. Way kala sarreeyaan hooliskooda meelaha qaar kala duwan. Sidan horeba soo marnay casharadeennu kaga hadlaynay awoodahooga. Markaasi marka laga hadlayo, markay gudagalaan, waxaa la rabaa mid kastaaba inuu gaar u fadhiisto. Marka wax ka bedelkiiya isla gartaan si wax looga bedelayo, cod bay qaadayaan. Marka mid kasta gaar buu u fadhiisanaya. Mid walba waxaa laga rabaa markaa maxay? Two third oo aqal kastoo gaarkiisa inuu fadhiisto, two third oo 54 xildhibaan inuu kusoo ansixiyo ah. Two third waa cod aad u badan isaguna, saddex meelood labaa laga rabaa aqal kastaba, iyagoo weliba gaar u kala fadhiya. Taa macnaheedu maxay ka dhigantay? Dastuurka wax ka bedelidda Somaliland nidaamka loo maraya waa nidaam adag, maaha nidaam fudud. Wax si fudud lagu furi karana maaha run. Taasay ka dhigan tahay macnaheedu, because intaasoo jaranjaro maraya.
Waan gartay.
Haddii aqaladu ay ku guuldaraystaan, tusaale aqalkii guur, aqalkii wakiiladu hadduu stagekii labaad ku guuldaraysto in wax furidiisii uu ansixiyo, ay kala badh hal dheeri ay ku ansixin waayaan in la furo, khalaas wuu buraya marka. Lama furaya marka, codkii buu gaari waayay. Haddii intay ogolaadaan labadii aqal markii ay wax ka bedelaan, mid kastaba gaar u fadhiisto, ay gaari waayaan, aqalkiiba gaarkiisa u gaari waayo two third oo ah 54 xildhibaan, oo mid ka mid 53 noqday, midna 54, hal cod baa dhiman, wuu buraya isaguna. Marka halka waxaynu ka fahmaynaa, muwaadin, dastuurka waxbaa laga bedeli karaa, laakiin hanaanka wax looga bedelayo hanaan fudud maaha, sababtaa wuxuu xambaarsan yahay runtii oo dastuurku uu ku fadhiya marka laga hadlayo aayihii ummaddan weeye. Oo aayihii ummaddan, maseerkii ummaddan ayuu xambaarsan yahay, waa heshiiskii u dhexeeyey ummaddan iyo dowladdooda. Marka wax si fudud wax looga bedeli karo ma aha. Habka wax looga bedelayana waa hab aad looga fiirsada runtii, oo runtii aad loo adkeeyey in si fudud wax looga bedelo.
Waan gartay.
Marka inahaasan runtii qodobka marka si guud aad u eegto aan kusoo koobi karnaa sharaxaadiisa.
Waan gartay, aad baad Garyaqaan mahadsan tahay. Wax ka bedelis iyo kaabis baad iyaad ku celcelisay, labada erey maxaa looga jeedaa?
Runtii marka laga hadlayo dastuurka, marka la leeyahay waxbaa laga bedelaya waa la kaabaya, hal macno unbaa loola jeedaa. Dastuurkeenan imika inoo dejisan macnaheedu wuxuu noqonaya, marka la leeyahay waa la kaabaya, waxbaa laga bedelayaa, qodobo ka midaa lagu daraya ama waa laga saaraya. Macnaha intaas baan kusoo ururin karaa, sababtoo marka wax laga bedelayo shay, ama waxbaa lagu daraa asalkiisa hore siduu jiray baa wax lagu kordhiyaa, lagu saayidaa, ama asalkii hore siduu jiray ayaa wax laga saaraya. Marka waxay ka dhigan tahay qodobada ama faqrooyinka hoose ayaa wax lagu kordhin doonaa ama waxbaa laga saari doonaa. Macnaheedu saasay ka dhigan tahay markaasi marka wax kabedel iyo kaabis laga wado.
Waan gartay. Imise derajo ama heer ayuu maraa wax ka bedelka dastuurku?
Waa inagaa sharaxnayo, saddex heer buu marayaa. Heerka koowaad waa soo jeedintii oo yaa sameynayay, muwaadin? Saddexdii qolo mid ka mid a sameynayay: madaxweynihii oo aqalkiisa la tashanaya, aqalka wakiilada oo 27 xildhibaana, aqalka guurtida oo 27 xildhibaana. Saddexdaa mid ka mid unbaa samayn kara darajada koowaad soo jeedin. Darajada labaad aqalka wakiiladii u gudbin doonaan, kadibna isagaa ka doodi doona, ansixin doona, weli cod aqlabiyada ayuu ku ansixin doonaa. Darajada saddexaad labada aqal oo kala fadhiya ayaa mid kastaaba markay wax ka bedelaan cod bay u qaadi doonaan ansixinta wax ka bedelka. Mid walbana waxa laga rabaa two third. Marka saddexdaa darajo ay wax ka bedelka dastuurkeenu uu marayaa runtii markaad eegto hanaanka uu dejiyey ama habraaca wax ka bedelida dastuurka ee qodobkan 26, 126 uu dhigaya dastuurkeenu.
Marka la eego sida ku xusan qodobka 126 farqadiisa labaad, waajibka in la soo jeedinta wax ka bedelka ama kaabis dastuurka ay lagu sameeyo ay saxiixi ay tahay, bal ka waran haddii aanan aanu saxiixnayn amaba aan la gaadhin darajadaasi?
Markaynu sharaxanay qodobka meelihii ugu muhiimsanaa taabanay, wuxuu qodobku sheegayaa, mubaadinow, marka saddexdii qolo mid ka mid soo jeediyey, waa madaxweynihii iyo runtii oo la tashanaya weliba golihiisa xukuumadda ee wasiirada, waaxdii fulinta runtii, waaxdii sharci dejinta oo aqalkii wakiilada 27 xildhibaan laga rabo, ama waa aqalkii guurtada 27 xildhibaan laga rabo. Markay aqalka kasoo horjeedinayaan, aqalka usoo gudbinayaan, dabcan isagoo qoraal ay usoo gudbinayaan. Marka markay usoo gudbinayaan soo jeedintooda ay usoo gudbinayaan aqalka, qodobkan faqradani waxay sheegaysaa shuruudo. Wuxuu leeyahay waxaa waajiba in soo jeedinta wax kabedelidda ama kaabidda dastuurku ay sababaysan tahay. Waa inay sababaysan horta, qoraal bay soo gudbinayaan, iyadoo qoraal ayay keenayaan, way sababeynayaan. Markay sababeeyaan, sababayntooda way qodayaan oo weliba way qodobeynayaan, mase weliba saxeexayaan. 27-ka xildhibaanba way saxeexayaan, tusaalahaan guurtida wakiilada, madaxweynuhuna wuu saxeexayaa. Marka haddii markaasi shuruudaha mid kamida la waayo, maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa markay aqalka guurta wakiilada usoo gudbiyaan, aqalka wakiiladu maadaama waajibkan laga soo bixi waayo la jebiyey, wuu celinaya, ciddii soo gudbisuu ku celinaya, sababtoo shuruudihii bay waafaqi waaye, saxiixii baa dhiman amaba sababihii baan jirin. Eeg, sababuhu inay yihiin sabab aqal ku qancaan inay ku qanci waayaan, iyagoo ummad, iyagoo qarankii matalaya, waajibaadkeedu gudanaya, waa sheeko kale. Taa cod bay u qaadi doonaan, ku kala aragti doonaan. Laakiin marka hore waxaa la rabaa horta inuu qoraal yahay, sababaysan yahay, saxiixan yahay. Haddii intaa mid kamida laga waayo, it means waxay ka dhigan tahay soo jeedintaasi way burtay, dastuurkii buu waafaqi waayey.
Weliba dastuurku wuxuu isticmaalay waxa waajib yidhi, bal u fiirso, soo jeedintaasi inay sababeysnaato oo ay saxiixnaato waa waajib. Waajibna dee markaa haddii la waayo waxa ka dhashaa wuxuu noqonayaa markaasi wax buray buu noqonaya, wuu buraya. Sababta waajibka haddii markaasi la waafaqi waayo oo lala iman waayo wixii uu dastuurku waajibinayay, macnaheedu waxay ka dhigan tahay soo jeedintaasi way buraysaa, sharciyadeeduna ma jirayso, inaanay dhicin baa laga soo qaadayaa bash qaanuun ahaan. Sababta marka lana way burayaa, wixii baa jiritaankiisa baaba'ayaba, dib bay ugu celin doonaan marka.
Waan gartay. Haddii soo jeedinta aftida ee wax kabeddelkaadi ay socon weydo mar oo ay burto, mar labaad dib ma loo soo abaabuli karaa, ma socon?
Halkan runtii ansaxee afti maaha, laakiin waa soo jeedin.
Soo jeedin.
Ha, marka haddiiba ay dhacdo in la waayo isagoo sababaysan oo runtii saxeexan, dabcan dee wuu burayaa oo waxa weeyaan golihii markay cod u qaadaan dabcan way diidi doonaan. Macnaha saasaan ka wada marka lena way celinayaan, way diidayaan, waxayna ku diidi doonaan markaa dastuurkii la waafaqi waayo, ciddii soo jeedisay ay waafaqi weyday waajibaadka dastuurku sheegayay ee ahaa inuu saxeexnaado, sidoo kalena runtii uu sababaysnaado.
Sababeysnaato.
Haddaba haddiiba ay dhacdo, haddaan su-aashaada u imaado, in aqalkii wakiiladu ay ansixin waayaan, ay ogolaan waayaan, haddaba la fiirso, waa darajadii labaad. Soo jeedintii baa la sameeyey, aqalkii wakiilada kadibna diiday oo codkiibaa ay gaari waayeen, macnaheedu way diideen. Marka haddii codkii gaari waayeen oo amba in ka badan baaba u codeysa inaan la furin oo tiradii aynu sheegaynay runtii aqlabiyadda ahayd baa suuro geli weyday, amaba labadii way fureen iyagu, laakiin labadii aqal ayaa mid kastaaba intuu gaarkii u fadhiisay suuragal u noqon weyday in codkii gaaro. Mid kamid a gaari waayba codkii, mid kamid a 43 ayaa xildhibaan ayaa u codeeyey. Amba codkiibaaba ka yaraaday, mid kastaaba inuu waxay 2/3 oo 54 xildhibaan uu gaarkiisa ugu codeeya ay ahayd inuu fadhiisto uu ku ansixiyo oo codka uu helo, tii baa suurageli weyday markaa. Amaba aqalkii wakiilada markii koowaadba diiday, labadaba isku saameyn baa ka dhalata. Haddii aqalka wakiiladu darajada labaad diidaan iyo haddii darajada saddexaad tiradii codadka la doonayay ay xidhmi weyda, labada gole iyagoo gaar u kala fadhiya, hal saameyn baa ka dhalata un oo ah inuu burayo wax ka beddelkii dastuurku. Welibana wuxuu tilmaamayaa qodobkaa faqradda ugu dambaysa, dibna looma soo celin karo, in wax dib ma soo jeedin karaan qoladii haddana ilaa 12 bilood ay kasoo wareegto, macnaheedu tahay sanad.
Sanadka bacdi unbaa dib loo soo
Ayuunbaa dib loo furi karaa markaasoo.
Fariinta qodobkan aynu ka baran karnaa maxay tahay, gareeqa?
Runtii waxaynu ka baranaynaa qodobkan, mubaadin, horta halkan ahmiyadda ugu weyn aan ka baranaa waxa weeyaan dastuurkeenna waxbaa laga bedeli karaa. Maseejka ugu weyn ee qodobkan amba fariinta ugu weyn ee gudbinaya qodobkan waxa weeye dastuurka waxbaa laga bedeli karaa. Habka wax looga bedelayo ayuu sidoo kale dastuurku tilmaamaya, isaga laftiisaa tilmaamaya, isaga laftiisaa sheegaya habkii wax looga bedeli lahaa haddii ay baahi timaado. Sida oo kale waxaynu barananaa oo aynu ka barananaa cidda awoodda u leh in wax laga bedelo iyo heerarka ay maraya wax ka bedelida dastuurku ayay mubaadiniintu halkan ka baranayaan. Oo wax ka bedelida dastuurka waxa marka koowaad soo jeedinaya saddexdii aanu sheegnaa: madaxweynaha, xubno ka tirsan aqalka wakiilada 27 xildhibaan, 27 xildhibaan, xubno ka tirsan aqalka guurtida oo ah 27 xildhibaan, iyo sidoo kale saddexdaasaa soo jeedinaya. Waxaana u soo jeedin doonaa, soo gudbin doonaa aqalka wakiilada. Wakiiladuna uu ka doodi doonaayo furitaankiisu ansixin doonaa. Isagu bedelka markaba ma gelayo, waxaa ka horeynaya stage ah ansixin, in la ansixiyo, in la furo iyo inaan la furin. Marka cod aqlabiyada ayuu markaa ku ansixin doonaa. Intaa waxay ka dambeeyaan labada aqal baa wax ka bedel samayn doonaa. Kadib mid kastaaba intuu gaarkiisa u fadhiisto, aqal kastaaba gaarkiisa, waxaa laga wadaa 82-ka xubnood guurtiduna gaar bay u fadhiisan, 82-ka xubnood ee wakiiladuna gaar bay u fadhiisanayaan. Kadibna aqal kastaana gaarkiisa ayaa laga rabaa inuu cod uu ay kusoo ansixiyaan 82-ka xildhibaan, 54 xildhibaan inay ogolaadaan oo 2/3. Haddii markaa taasi ay suurogeli weydana, wuu burayaa wax bedelka dastuurku, dibna looma soo celin karo sanad kadib mooyaane. Sanad kadib maxaa loola jeedaa? Aragtidii siyaasadda markaa jirtay ama xaaladda siyaasadda markaa jirtay inay isbedeshaa laga yaabaa. Sidaa awgeed waa suuragal in mar labaad la keeni karo oo runtii dee lagu guuleysan karo. Marka runtii wax mujtamaceenu waxay baranayaan, aan ka baranayaan markaasi inaha aynu sheegnay, aynu tilmaannay, iyo dastuurkooda in wax laga bedeli karo iyo hababka wax looga bedeli, cidda keenaysa iyo awoodaha aqal xeerdejintu ay kuleeyihiin aynu ka barananaa. Runtii inahaasaan kusoo ururin doonaa marka qodobka, insha Allah bidmillah.
Dastuurkiyo sharciga diinteenna waafaqa.
Dowladaha Afrika kaga duwan yahe dada Somaliland. Isku duubni dhaba ku ducaystaabe,
Isku duubni dhaba ku ducaystaabe.
Intaasina dhegeystayaal waxaa inoogu dhan barnaamijkeena subaxnimo. Waa Maxamed Amiin Cabdiqani Xuseen oo idku dhaafaya Ramadaan Mubaarak.
الله، يا حبيب الله محمد ابن عبد الله، يا رسول الله، يا نبي الله محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله محمد ابن عبد الله، يا رسول الله.
Intaasada iyo sareeda wacnaan Mukhtaar noo siday, Allah nagu simay, nasiibkuna siiyayaan segine, nasiibkuna siiyayaan segine.
Haddaad ku sallido masuubanaha Allah, 10 jeer ku siisad weyn. يا نبي الله محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله محمد ابن عبد الله، يا رسول الله.
Salliga xabiibka ciddaan segine, qulubta ka saarin saacad walbe, sadiga ku hayaa dadkaba u samayn, sadiga ku hayaa dadkaba u samayn.
Haddaad ku sallido masuubanaha Allah, 10 jeer ku siisad weyn. يا نبي الله محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله محمد ابن عبد الله، يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه سيدنا محمد. يا نبي الله محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله محمد ابن عبد الله، يا رسول الله.
Jacaylka rasuulku qofkuu saaqe lasana tegayba sabool ka baxo, dhib iyo samaseed ma saamayse, dhib iyo samaseed ma saamayse.
Haddaad ku sallido masuubanaha Allah, 10 jeer ku siisad weyn. يا نبي الله محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله محمد ابن عبد الله، يا رسول الله.
Xuskiisa rasuulku waa asahayo, sakaraad ma dhibo ciddii ku sugan, jannada laga suulin buu saldhiga, jannada laga suulin buu saldhigaaye.
Haddaad ku sallido masuubanaha Allah, 10 jeer ku siisad weyn. يا نبي الله محمد، يا رسول الله، يا حبيب الله محمد ابن عبد الله، يا رسول الله. اللهم صل وسلم وبارك عليه، اللهم صل وسلم وبارك عليه سيدنا محمد. يا نبي الله محمد، يا رسول.